Waxaa jira qalab ay leedahay dowladda hoose oo yaalla buurta kala jeexan still weli 9-kaa bilood anumaan booqan. Sababtaan u booqay waa maxay? Waxbaan diiday wey. Maaha qalabkaasi qalab ay dowladda hoose xukunto, waa qalab si private ah u shaqeeya. Waxaa aragteen in suuqa kaalmo badan lagu dhigo, suuqa loogu hagaajiyo dad badan. Lacagta ka soo baxda ma gasho dowladda hoose, mana timaado. Lacagta ugu badan ee ka baxda dowladda hoosena qalabkaa iyo dadka ku shaqeeya gashaa. Waddooyinka aa arkayseen qalabkaasaan ku samaynay, laakiin waxaa jira dadku contribution bay ku deeqaan waddooyinka oo ay bixiyaan. Contributionkaasi kuma dhaca qasnada dowladda hoose, jeeb dad buu ku dhacaa, mana soo marto. Waddooyinka aanu dhisnay hal waddo mooye wax contribution nagama soo gelinta kale, laakiin waddooyin badan oo aanu dhisno contributionka dadku bixiyeen ayaa jira. Laakiin qalabkaasi sida privateka u shaqeeyo, incomekiisu ma soo galo dowladda hoose. Taasina kharashka ugu badanna ee dowladda hoosena qalabkaa ayuu galaa. Waxaanu leenahay qalabkaa annagaa leh oo dowladda hoosaa leh oo iibsatay. Shaqaalaha ka shaqeeya lacagtooda iyo mushaharkooda dowladda hoosaa bixisa, shidaalka ku baxa dowladda hoosaa bixisa, daamirka ku baxa ee waddooyinkaa lagu sameeya dowladda hoosaa bixisa, dayactirkooda dowladda hoosaa bixisa. Haddana dee contributionada dadka laga qaado ama si private markay u shaqeeyaan lacagtay soo saaraan ma soo gasho dowladda.